Bihi nastaciin umuur dunya wadiin wsala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Allaha casaawajalaha ee caafimaad qab iyo amni isugu keenay saaka goob goobihiisa ka mid a. Runtii culimada sharafta leh ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Komishinka Xakameynta, agaasimaha ugu horeeyo daaweynta iyo daryeelka, xisaabiyaha, sawirqaadayaasha, saxaafadda iyo macalinka casharka inoo wadi doono, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley dee shiikheenii Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo aad dee waa sheikh dhaguhu in badan maqlaan oo bilaha Ramadaantana runtii dadka aad dee ugu xisaabtamaan, Ilaahay khayr badana siiyo, iyo agaasimihii iminka iga horreeyey Sahra oo ah daaweynta iyo daryeelka ayaa horta hadalkiiba inoo dhammaystiray. Runtii maanta waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala dee caqabadihii ugu waaweynaa inaynu ka wada hadallo, oo maadaama Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay tahay kadinka Islaamka laga soo gelayaba, xaaladaha markaa jira ee fawaaxishka ee soconayana inaynu iskaga xidhnaano, ka wada soconaana waa muhiim. Commissionkuna runtii sidaa agaasimuu sheegay waa commission qaran oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaad halkaa ka dareemaysaan ahmiyadda weyn ee la siiyey ummaddan islaamkaa si aan xanuunkan dee aanu ugu faafin ee dee ka dhalanaya qodobadaa laga soo sheekeeyey. Laakiin xanuunkani wuxuu la mid yahay xanuunada aynu horeba u wada maqli jirnay. Isagu wuxuu kaga duwan yahay waxaa la idhahdo gudbin buu dheeryahay, waana ta keenaysa inuu aafeeyo oo uu ku socdo xawaare. Taasaa loogu talagalay markaa magacan xakamaynta loo soo qaatay. Runtii commisshinku markaa wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadka ka wacyigeliyo xanuunkan sidii loo xakamayn lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye daaweyntii iyo daryeelkii qofka xanuunka uu helay sidii loo daweyn lahaa, loo daryeeli lahaa, takoorkana looga dayn lahaa. Commisshinku tiirarka ugu waaweyn u asaasan yahay horta waa labadaa qodob iyo qodobo kaloo badan oo soo raaca, laakiin ahmiyadunbaa wax walba laga qaataa. Runtii marka dee commisshinku sidaa agaasimuhu inooga jawaajiyey, farmadeena fara badanoo maadaamaynu dee dal yaroo soo korayay nahayoo weli aan aqoon yeelin, dee kii rabaaniga ahaa baynu haysanaa, Ilaahay deena siiyey, laakiin dee kii aynu xuduudaheena iyo dadkaba iskaga kaantarooli lahayn ee awood aynu ku isticmaali lahayn kaa ma haysano. Sidaa darteed dee gaadiidkeennii wuxuu ku xidhay Etoobiya oo aada ogtihiin, waxa inagu qurba jooggeennii baa imanaya. Sidaa darteed mar walba xanuunkii wuxuu keenayaa wejiyo cusub. Haddaba intan dambe sidii laga dhawaajiyey COVID-19kii iyo xumadihii dhacay ayaa xanuunkan lagu ilaaway. Haddaa markaa dadka kolba aan la baraarujin oon laga wada soconoo dee commissionku runtii mar walba dee tiirarka waaweyn uu la shaqeeyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta kow ka ah, lix toddoba wasaaradood baa la shaqeeya oo awqaafta kow ka tahay, caafimaadka ku xigo, dhallinyaradu ku xigto, waxbarashadu ku xigto, Allahu mustacaan, warfaafinta ku xigto, cadaaladdu ku xigto, qoyska iyo arrimaha bulshada iyadana ay ku jirto. Waxaasoo wasaaradaha waxaa loogu xidhay waa ilaha ay naga soo gelayaan ee dadka ruudkoodii waa xididku ah. Xididkana haddaan la raacin dee shaygu waxa weeye asal iyo farac buu noqdaa. Marka haddaan marka horeba asalka la raacin, faracu wuxuu keenayaa dhibta ugu faraha badan leh haddaan la qaban. Marka dee wasaaradda waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa maanta. Kolley wasiirkuna waa maqayo, waa wada hadallo, dee isaguna arrinkan waan ogtiisa u hayaa, agaasimaha guudna waa hayaa. Runtii waxaan jecel lahay dee fariinta maanta halkan aynu ka dhagaysan doono ama aynu ka wada qaadi doono inay xaggiina iyo xaggaygaba ka timaado, dabeetana qorshe aan ku shaqeyno insha Allahu tacaala oo culimmadu kow ka tahay oo dadkii aan kaga wacyigelino xanuunkii. Kii xanuunku helayna aan la takoorin oo la dhimin. Haddii la takooro wuxuu keenayaa, siduu agaasimuhu sheegay, dee cadaawad buu qaadanayaayo baddaba dee wuu casaynaya. Taana inagu kama warhayno, dee Ilaahay unbaa dee qof kasta wuxuu qabanayaba. Bini aadamku waxay ka baqaan dadka ag jooga iyo indhaha, laakiin Ilaahay isagu mar walba meel kastaynu joogno iyo ficil kastaynu samaynanaba wuu arkayaa. Markaa haddii dadkaa takoorka laga dayn waayo, dhibta laga dayn waayo, iyaguna cadaawaddaa waxay samaynayaan dee sidii ay doonaan bay u dhaqaaqayaan. Marka taana waxaan jeclahay xagga wararka naga soo gaadhaya koley dee malcaamadaha iyo awqaafta dee meelaha ay ka tahay tiirarka ay ka tahay in dadkaa xanuunka la nool dee ardaydooda la yara xaka takoor lagu yaro sameeyo oo iyadoon loo diidayn haddana la muujiyo, oo taasina waxay keenaysaa waxaan ay dadku u bareeri laayihiin ee xanuunkii qofkii marka dee waa qadar, qadarkana cid diidaysa ma jirto, laakiin qadarkii ayaa kala duwanoo.
Kani khatarta gudbinta u dheeryahay qofkii marka la AIDS buu qabaa, sas buu qaadayaa, dadkiina markaasay sas ka wada qaadayaan, markaasaa shaambad lagu dhufanaya. Taasaa keenaysa markaa qofkii inuu xanuunkiisii qariyo oo wuxuu ka baqayaa dee gurigii uu ku jiray, kirada ugu jiray in laga saaro, jaarkii inay si wada tilmaamaan, inuu tuka baal cad noqdo. Ta keenaysaa waa taa. Markaa waxaan jecelahay, badin maayo hadalka oo hadalkiisii horaa loo yidhi, dee shirku de waa inoo furaya insha Allahu tacaala. Intii aanu soo habsaanayna culimmada waa ka raaligelinaynaa, maadaama culimmadu tahay culimmadadii, maadaamay tahay tiirkii islaamka, maadaamay sharaf iyo karaamaba naga mudan yihiin. Wixii dee ay naga yaro tabadaan ee ama habsa noqdo ama xaalad kaleba ha noqotee, inay nagu sitaan oo nagaga raalli ahaadaan culimmada waa ka codsanaynaa. Inta maqana ay naga gaadhsiiyaan insha Allahu tacaala. Shirkuna waa inoo furan yahay. Dee waxaan jecel lahay inaanu casharadu xaggeenna ka imane, xaggiinana ay ka yimaadaan oo wixii su-aalaa iyo sidaynu dadka u gaadhsiin lahayn, iyo maadaama maanta dee gobolkii Maroodi Jeex idinku aad matalaysaan iyo muraayaddii Somalilandba, aad iyo aad baana umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.